Guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkan Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama. Waxa uuna shirkiisan jaraa'id ku magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood, kuwaasoo noqonaya guddida qabanqaabada xuska 21aad ee ka soo wareegtay gooni isutaagga Somaliland ee 18-ka Meey. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal ka hadlay madashan, waxa uuna ku dhawaaqay xubnaha guddigan ka mid noqon doona.
Waxaan magacaabayaa guddida qabanqaabada 18-ka May, iyadoo inooga hadhay muddo 13 cishaa. Guddidaas oo kale ah maayarka degmada Boorama Cabdishida Bile, xogayaha dowladda hoose, isku duwaha uqaafta iyo diinta, isku duwaha waxbarashada, isku duwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo hiddaha, isku duwaha horumarinta reer miyiga, ururka NAW, isku duwaha shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, wakiilka xafiiska madaxtooyada ee macaawanooyinka Ayaan Cumar Cali. Intaas ayaa ah guddida qabanqaabada ee gobolka state.